Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo oo ka furmi doono shir wada tashi oo loogu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda labada deegaan, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maxay tahay sababta xilligan keentay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay u yeeraan xildhibaanada labada aqal? Ma ka quusteen shirkii magaalada Muqdisho ama waxa ay doonayaan in xildhibaanada go'aan kale ay la qaataan? Wararka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya magaalooyinka Dubay iyo sidoo kale Riyaad oo xilligan qiiqaya, iyadoo dad badan oo halkaasi ku noolaana ay isaga barakaceen. Cabsi xoogan oo ka jirta dalalka Carabta. Iiraan oo ballan qaaday in guud ahaanba cagta ay marin doonto wadamada iyadu awoodda ama access ka siiyey dowladda dalka Maraykanka, islamarkaana saldhigyada military halkaasi ka samaystay. Baqdin xoogan ayaa ka jirta Bariga Dhexe waqtigan. Magaalada Tel Aviv ee Israa'iilna waxaa xilligan laga soo warinaya inay ka jirto cabsidii ugu xooganeyd. Khasaarihii ugu badnaa ayaa soo gaaray, iyadoo daroontii ugu badnaydna xilligan loo jiheeyey dhinaca magaalada Tel Aviv ee Israel. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanediin. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa war-saxaafadeed ama uu soo saaray waxa uu ku dalbaday in guud ahaanba deg deg ay ku yimaadaan xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadooda taha Jubbaland magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in berrito magaaladaasi uu ka furmo shir wadatashi oo loogu yeeray xildhibaanada muxaafadka ee taageersan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qayb kama ahan xildhibaanada mucaaradka ee Axmed Madoobe kasoo horjeeda ee dowladda federaalk Soomaaliya taageersan. Axmed Madoobe ayaa saaxiibadiisa siyaasadda markaan raba inuu garab ka helo iyo sidoo kale taageero ah isbarbartaagan ay u muujiyaan xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay. Waana sababta keentay in Axmed Maxamed Islaan Madoobe warqadan uu diro, kadib markii Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu ka cararay magaalada Muqdisho kadib cabsi xoogan oo soo wajahday. Axmed Madoobe muddadii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxaa isagu baqdin xoogan uu ka qabay in guud ahaanba gudaha magaalada lagu kharijiyo, iyadoo baqdinta ugu weynna uu ka qabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo kala duwan uu hadlay Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu kalsoonaan karin, isla markaana mar walba halis laga filan karo. Sidaa islamida waxa uu sheegay xilligaasi in guud ahaanba shirkan uusan ahayn mid madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya go'aan rasmi uu ku qaadan doono, balse ujeedadu ay tahay inuu ku maaweelinayo siyaasiyiinta mucaaradka. Safarkiisa Kismaayo uu ku tagay kadib, Axmed ayaa abaabulayay in guud ahaanba isugu yeero shir wadatashi qaran oo guud ahaanba xildhibaanada iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay uga tashanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta doorashooyinka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu kusii indhaadeegayo. Madoobe waxa uu diidan yahay guud ahaanba wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale in dalkan doorasho qof iyo codooda. Beddelkeeda, Axmed Madoobe waxa uu rabaa in xaaladda loo bedelo dhinaca kale ama jiha kale oo ah in doorashadii dadweyne la aado, dastuurkana meel la iska dhigo. Waxaa la ogyahay musharax walba oo tartamaya marka uu khudbadiisa musharaxnimo jeedinaya in mar walba uu qodob ama qodobada ugu horeeya uu ka dhigto wax ka bedelka dastuurka inuu dhammaystirayo, sidaa islamida dalkan uu gaarsiinayo doorasho qof iyo coda. Laakiin marka xaqiiqada ay timaado oo kursiga uu waayo, siyaasiga waxa uu bilaabaa inuu diido guud ahaanba dhaqangelinta qodobada dastuurka iyo sidoo kale in dalkan doorasho qof iyo coda uu waado. Madoobe qabanqaabadii ugu dambeysay ayuu hadda ka wadaa Kismaayo, waxaana saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doonaa mar kale in shirka si toosa berri uu furmi doono. Xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland ayaa iyagoo diyaargarowga wada. Berito waxaa la xaqiijiyay in si rasmi ah shirkaasi uga furmi doono magaalada Kismaayo. Wixii kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaan. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, haddii aanu fiirino xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda ama deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garowe ayaa iyaguna ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa iyagu waxa ay aadeen magaalada Garowe, halkaas oo soo dhoweyn kala duwan loogu sameeyey. Xubnahan ayaa iyagu waxay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan shir wadatashi ah oo ugu yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa la ogyahay in guud ahaanba 2 toddobaad uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu sheegay in aysan suuragal ka ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa in guud ahaanba xal uu ka gaaro arrimaha laisku haysta ee doorashooyinka sidoo kale dastuurka. Waana sababta keentay Siciid Cabdulaahi Deni oo niyad jabsan inuu ka baxo magaalada Muqdisho, islamarkaana Garow uu tago. Xitaa Siciid waxa uu awoodi waayey inuu ka hadlo wixii Muqdisho uu kala kulmay, isagoo guud ahaanba markii uu tagay halkaasi la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in madaxtooyada uu galay, islamarkaana uu abaabulay shirar kala duwan. Waana sababta keentay in si deg dega lasugu yeero xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo jeeda maamulka Puntland. Inkastoo si rasmi aan loo shaacin xilliga rasmiga ee Puntland wadatashigeeda ay qaban doonto, haddana Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in shirkan uu yahay mid kama dambaysa oo lagu go'aamin doono xaaladda siyaasadeed dalka. Puntland ayaa iyadoo loo badinayaa in markan guud ahaanba ay si cad u sheegto in xiriirka u jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay in xiriirka sidoo kale wada shaqeynta ay jirtay, balse mar kale waa laga filan karaa oo mar walba waa suuragal dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni in hadallada qalifsan ay ka yimaadaan. Xildhibaanadana waxaa loogu yeeri doonaa inay ku taageeraan go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni isagu uu rabo in guud ahaanba uu ku dhaqangeliyo, isla markaana uu shaaciyo in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya uu jiro. Ujeedada ugu weyn uu ka leeyahay waxay tahay in guud ahaanba beesha caalamka ay si toos ah usoo farageliso arrimaha, isla markaana shirkaasi ay qabanqaabiso beesha caalamka si guud ahaanba laisku horfariisiyo dhinacyada. Marba haddii taasi ay dhacdo, Madaxweyne Xasan waa laga guuleystay. Balse sida hadda uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in go'aanka isaga uu leeyahay oo beesha caalamka aan loo geed fariisanayn ayaa ah guul weyn oo taariikh ah oo Madaxweyne Xasan uu ka gaaray siyaasiyiinta mucaaradka. Dhan kasta ayay isugu dayeen in siyaasiyiinta mucaaradka iyagu ay ka wajahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan, balse way u suuragali weysay in rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanada ay wataan iyagu laga ogolaado. Madaxweyne Xasan waxa uu si cad u sheegay mar walba in albaabka Villa Soomaaliya uu furan yahay, daqiiqad walbana uu diyaar u yahay cid walba oo wax kusoo kordhinaysa inuu ka dhageysto. Laakiin ujeedka Xasan Sheekh maahan inuu dhageysto dadka iyagu diidan wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod dadkan inuu aado. Xasan Sheekh waxa uu rabaa in dalkan uu kaga tago taariikh 60 sano kadib in dalku uu aado doorasho qof iyo cod. Waxaa la xasuustaa in caasimadda Muqdisho uu ka dhacay golaha deegaanka oo si nabada kusoo idlaaday. Guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay. Guddiga doorashooyinka ayaana shaqadaasi qabtay, iyadoo guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka xilligaasi ay ka digayeen in caasimadda ay ka dhici karto qaraxyo iyo sidoo kale in dadka shacabka la dhibaateeyo, oo xitaa waxay sheegayeen xilligaasi in dagaallo magaalada ay ka dhici karaan. Balse Xasan Sheikh iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa u been sheegay in guud ahaanba waxaasi waxba aysan ka jirin, oo siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la tusay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada dowladda awood ay u leeyihiin xakameynta ammaanka caasimadda, waana sababta keentay guuldarrada inay qaataan siyaasiyiinta mucaaradka. Qaarkood ayaa hadda taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu aaminsan in loo baahan yahay dalkan inuu aado doorasho qof iyo coda, inkastoo xoogaa shaki ay ka qabaan wax ka beddelka dastuurka. Balse waxa ay ka midaysan yihiin ayaa siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan in guud ahaanba doorashadaasi la aado si guud ahaanba qof walba nasiibkiisa ama calafkiisa uu helo. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe loo daayo talada ah in maamul goboleedyada wax laga soo doorto, siyaasiyiinta ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid midkoodna ma heli doono codod. Balse Xasan Sheekh haddii uu soo saysto, waxaa suuragal ah in codadka qaarkood ay helaan ama nasiibka uu noqdo in midkood uu ku guuleysto xubnaha mucaaradka. Xasan Sheekh markiisa saddexaad ayuu rabaa inuu tartamo oo waxa uu doonayaa mar kale inuu doorashadan qaato, inkastoo aan la ogeyn hadda in Xasan Sheekh Maxamuud in sanado hor leh uu ku dursan doono iyadoo aan la dooran. Haddana weli golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kale aqalka sare midkoodna kama hadlin waqti in Xasan Sheekh loogu darayo, taas oo ah mid la yaab ku ah dadka inta badan siyaasadda oo dorsa, maadaama waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haray uu yahay waqti aad u kooban, welina uusan dalbanayn in waqtiga uu ku darsado. Xasan Sheekh oo dhowr jeer oo harlay waxa uu tilmaamay in isagu marna aanu ogolayn in dalkan uu ka dhaqangeliyo wixii Farmaajo shalay uu ka diiday ay ahayd in extension ama uu ku darsado sanad ama 2 sano oo dheeriya. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu xataa waxay ogol yihiin Xasan Sheekh in ugu yaraan hal sano loogu daro si guud ahaanba loo dhaqangeliyo doorashadii dadbanayd in dalkan mar kale ay ka dhacdo. Gabagabadii ayaan, saaxiib yaal, isla soo gaarnay. Haddii aynu aadno bariga dhexe, bariga magaalada Riyaad maanta xaalkeedu waa isbedelay. Guud ahaanba qaraxyo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay, dhismayaal waaweyn ayaa burburay. Iiraan awooddeeda ugu badan bariga dhexe ayay gelinaysaa. Sidaa islamada magaalada Dubay sotoga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay weeraro kale. Xaruntii ugu weyneed ee CID da ayaa guud ahaanba la burburiyey, dab xoogan ayaa qabsaday, welina waa suurageli laadahay in guud ahaanba la xakameeyo in la baktiyo dabka kacay iyo sidoo kale uurada soconaysa. Bariga dhexe hadda xaaladiisu ay kasii dartay. Baxrayn sidaa islamida daqiiqado ka hor iyana weeraro kale ayaa lagu qaaday, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu lahaa. Hadda targetka ugu weyn waxa uu yahay sidii guud ahaanba saraakiisha Maraykanka ee fadhiyadoodu ay yihiin dalalka Carabta ee bariga dhexe in guud ahaanba iyagu loogu aaro amaba beddelkiisa loo dilo hogaamiyihii kacaanka Iiraan ee Ayatollah Cali Khumeyni oo geeriyooday. Iiraan waxay ballan qaaday in guud ahaanba cid walba oo ay u aragto inay ugu aari karto inay ka aari doonto, taas oo ay tilmaantay in guud ahaanba bariga dhexe ay gelin doonto mawjad kale. Waxaa la leeyahay dagaalkii saddexaad adduunka ayaa hadda si toos u bilowday, inkastoo Maraykanka hadduu arko culeysyo badan oo kaga imaanaya Iiraan waxa uu dalban doonaa wadahadal, sida la xasuustaba dagaalkii horey ee Iiraan iyo sidoo kale Israel dhex maray.
Israel markay nafta u yaabtay Maraykanka ayay gadaal ka martay oo waxa ay dalbatay, ama ra-iisul wasaarahooda xilligaas waxa uu dalbaday in wada hadal la galo, taas ugu dambeyntii lagu guuleystay in xabadda la joojiyo. Balse Israel oo xilligaasi qabanqaabay sidoo kale diyaargarow waday ayaa mar kale weeraro soo qaaday. Balse hadda Israel Iiraan ma awoodi doonto inay aaminto mar dambe maamulka Israel oo mar walba lagu ogyahay ballanta uu galo inuu ka baxo. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga waa naga intaa. Wixii kusoo kordhaa kuwa soo hadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.